Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca toddobaadka. Hadahan oo kale ayaan idiin soo gudbaynaa toddobaad kasta. Qodobada aan aminta barnaamijkeedin kugu haynana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkan kormeer ku sameeyey xarumaha ay waxbarashada sida online-ka kaga socdaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Axmed Macale Fiqina waxa uu bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay wadajir iyo midnimo ay muujiyaan si horumarka deegaanka uu noqdo mid loogu soo hiigto. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan awaamiir soo saartay. Wasiirka waxbarashada oo arrimahaasi ka hadlaya waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu toddobaadkan shaaciyey in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Soomaaliya, isagoona waxa uu sidoo kale u diray fariin dhaqanka deegaanada Somaliland oo dhowaanaha mugday abaabul ku aadan inay qeyb ka ahaadaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal Wallaweyn toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday oo si arxandarro ah dadku halkaasi ay isugu gubayeen, qaarkoodna isugu gowracayeen. Qodobada ay kuwa kale ayaan idinkugu haynay. U diyaar garoo mar kale iyo Tixraaceena. Waa hagaag daawadayaal, aana ku bilowna sida horaac barnaamijkeenaba aada ku daawateen. Xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug ayaa toddobaadkan waxa ay kormeero ku tageen xarumo ay si online uga socdaan waxbarashada asaasiga, xilli guud ahaanba iskuulada iyo goobaha waxbarashada ee dalka ay fasax ku jiraan sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronaviruska. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa goobta ay gaareen waxaa qeyb ka ahaa iskuulka Waaberi oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo si toos ah ay macalimiintu ardada iyagoo guryahooda ku sugan fogaan arag dhanka internetka ah uga siinayeen waxbarashadooda.
In muddo ah markii fasax lagu jiray kadib 2 usbuuc ay wasaaradda waxbarashada iyo Soomaaliya iyo Galmudugba ay ardada amreen inay fasax la siiyo labadaas usbuuc, maadaama khatarta COVID-19 ay jirto. Usbuucii saddexaad markaan filan in dib loo soo laabto, haddana amar cusub ayaa wasaaraddii ka soo baxay, heer federaal iyo heer state. Marka waxaan ku khasbanaanay inaan go-aankaas aan qaadano oo ardada xilliga fasaxa la siiyey, maadaama khatar weyn ay jirto caafimaad, in sidaas fasaxi lagu geliyo. Maadaama annaga waxaan u dadaalaynaa, u shaqaynay ahayd ardada darteeda, in ayaga wax baraynay, naftooda inaan hormarinaynay, inaan ka dhigno dad mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo muslimiinta o dhan anfaca uu dadaalkeenu ahaa. Haddii ay timid khatar ayagii laftigooda khatar ku ah caafimaad ahaan, in aan fasaxno oo si ay u yaraato dadkii iyo isdhexgalkoodii badnaa ayaan go-aan ku qaadanay. Kadib waxaan fiirinay wax kale oo xal noqon kara si ardadii ayagoo fasaxa oo guryahooda jooga ay casharadii ku qaadan karaan ayaan ka fakarnay. Marka alxamdulilah, hadda waxaa noo suurta gashay oo laga bilaabo Sabtigii dhaweeta laga soo bilaabo aan wadnay usbuucan oo dhan inaan ardada siino cashiro online ah. Cashiradaas oo ardada lagu dirayo gurubya loo sameeyey Telegram iyo WhatsApp iyo lagu sameeyey, macallimiintiina ay shaqadii ku jiraan oo ay imaanayaan maalin kasta, cashiradii ay duubahayaan, wixii loo baahdo oo calculationna sabuurad lala tegayo, camera la adeegsanayo, wixii kalena computer iyo setupyo kale oo lagu talagalay in casharada video ah lagu duubo lagu duubahayo. Isla markaasna ardada cashirkii video duuban oo macallinkii si nadiif u sharaxayo iyo cashirkii oo PDF ama soft ah warqadii cashirka ama paperka uu ku yaalay loo dhigayo isla groupka. Marka runtii shaqadaas aan ku guuleysanay, hadda meel fiican bayna noo maraysaa insha Allahu. Waana rajaynaynaa inta ay khatartaana jirto inay ardada cashirada sidaan usii qaadan doonaan.
Waa hubaal inaysan isku mid noqonayn xiisadihii tooska ay ardada iyo macallimiintu isku soo hor fadhiisan jireen iyo kuwa habka online-ka ah ay ku qaadanayaan. Mar kale waxaa arrinkaasi sharaxaad ka bixinaya Maxamed Sheekh Siciid, maamulaha dugsiga Waaberi.
Waad arkaysaan galaasyadii iyo xafiisyadii fasaladii lagu talagalay inay haawanayaan, laakiin maadaama taas ay suurtogeli weysay, wax bedelkeeda ayaan samaynay. Marka faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ardayga inuusan waxbarashadii ka baaqan, cashirkiisa uu helayo, isla markaasna isagoo xaafadiisi jooga cashirka uu qaadan karo oo khatartii cudurkan iyo faafitaankiisa uu ka badbaadi karo. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah cashirka inuu cashir record garaysan uu yahay oo duuban yahay, oo ardaygu halka laga yaabo xiisadu inay 45 daqiiqo socon lahayd markuu macalinka hortaagan yahay, 45taas daqiiqo besna ay ku koobnaan lahayd. Ardaygu hadda wuxuu jaanis fiican u haystaa cashirkan maadaama uu duuban yahay, waqtigu rabo inuu dhagaysto, inuu dhowr jeer ku ceshado. Ardaygii fahankiisu fiicnaa iyo ardaygii kale marka waxaan isleenahay way iska daba imaanayaan, maadaama casharka ardaygu uu wax badan ku ceshan karo. Waxyaabaha saameynta nagu leh waxaa ka mid ah, waxaan kaga baahan yahay inaan xaqiijino arday kaste oo group kasta ku jira inuu cashirkii helay, inuu la socdo ardayga, inaan xiriir la sameyno. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka culaabaha ka jira integrationka ardada iyo macalinka udhexeeya oo kale, meesha uu ka maqan yahay ma jiro isdhexgalka ay sameyn lahaayeen.
Waxaan ku jirnay maalmahan fasax 2 isbuuc ah. Labada isbuuc markay noo dhamaatay, waxaan galnay fasax kale oo aan cayibnayn. Iskuulada degmada Gaalkacyo ku yaala maamulkooda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada waxay dhowr jeer u fariisteen kulamo ah qaabkii waxbarashada ay ku socon lahayd iyo sidii ay wax noogu hirgeli lahaayeen. Alxamdulilah, waxaa noo buuxsamay oo successful noo noqday hal tallaabo ee ah in aan waxbarashadii online ku bixino. Waxaan maanta booqasho ku imaanay iskuul Waaberi, aniga iyo kormeeraha gobolka Sahlan Nuure, si aan u xaqiijino qaabka online-ka ee waxbarashada ee u baxeyso. Waxaa meeshaas nooga soo baxday in ay howl adag tahay, laakiin ay ardaydii Soomaaliyeed ee waxbarashadii gaabka weyn ka galay ay aada u anfacayso. Waxaan kaloo ku boorineynaa in ay waalidku ardayda guryaha ku celiyaan caruurtooda, anagoo baaq caafimaad u direyno, sababtoo ah waxaa loo fasaxay ardayda oo isu socodkii bulshada iyo in ay waqti isla qaataan loogu diidaa waxay tahay in aan xanuunkaas maxay taheen uusan nagu faafin, khatartiisana aan ka hortagno.
Sidaan wada ogsoonnahay, saddexdii usbuuc ee ugu dambeysay dhammaan dalka waxbarashada waxaa ka jirtay gaab la xiriira khatarta caafimaad ee jirta. Runtii farxad bay noo tahay in dugsiyadii Gaalkacyo maanta ay la yimaadeen ama ay xal ay waxbarashadii kusii socoto oo ilmihii kaga sii faa'iidaystaan, aysan noqonin haddii isku imaatinkii caqabadi ka timid in ay jirto habab badan oo waxbarashadii kusii socon karto oo looga faa'iidaysan karo, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda iyo fursadaha maanta adduunyadu haysato. Runtii maamulka dugsiga sare Waa Beri iyo macallimiinta waan uga mahadcelinayaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo waalidiinta in ay qaataan kaalintooda, inay qaataan. Runtii haddii ay noqotay in ardaygii uu guriga joogo, mas-uuliyadda ugu badan maanta waxay ku dhacaysaa waa waalidiinta. Haddii maamulkii iyo macallimiintii iyo wasaaraddii iskaashanaya lagu guuleystay in casharkii lasoo diyaariyo, ilmagii loo soo diro, ardaygii casharkii uu soo gaaro, waxaan rabnaa waalidiintu inay qaataan kaalinta ah ardaygii inuu casharkii kow waktigii ku habboonaa inuu helo oo uu qaato casharkii, inuu u diyaariyo sidii maaragtay loogu talagalay. Midda kale aan rabo waalidiinta inaan kula dardaarmo waxay tahay, sababta loo joojiyey iskuullada waxay tahay inaan ilmuhu isku imaanin. Sidaan ognahay, ilmuhu ma shaqeeyaan, iskuul bay soo aadi jireen, iskuulkii iyo waxbarashadii waa la xiray. Waxaa la rabaa inay horta guriga ku sugnaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena teeraha toddobaadka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaane. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasna laga soo doorto deegaanada Galmudug, ayaa fariin waxa uu u diray guud ahaanba bulshada Galmudug, siyaasi, waxgarad, dhaqan, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshada, isagoona ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo khilaafka meesha laga saaro Oo loo guntado sidii guul loo gaari lahaa, deegaanadana loo horumari lahaa. Hadalkan ayuu xildhibaanku ka jeediyey xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo marti sharaf lagu sameeyey guud ahaan siyaasiyiinta Galmudug, dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo loogu magacdaray midnimada Galmudug.
Madaxweynihii Axmed Ducaale safar degdeg uu ku baxay, laakiin anaa u jooga booskiisa, anaa ku hadlaya. Marka yaan waaska iyo yeesesdhihin waa la maqanya. Runtii waxa Galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay. Dadka reer Galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu farxdana waa la arkay. Yacni waa la ishayn waayey. Galmudug waxay ahayd meel lagu bartay ishaysad iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo madaxweyneyaal meelo kala jooga iyo baarlamaano kala jooga iyo shirar jaraa'idoo la isku qabanayo iyo warqad marka mid qoro mid kale warqad kale qorayo. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan ka ducaysanaynaa arrintaasaan ka ducaysanaynaa. Ilaahayna waa kii naga waday, waana kan dowlad goboleedyo iyo dad badan oo muddo dheer jiray ay ku taamayaan meesha Galmudug maanta joogto inay soo gaaraan. Runtii waxaa la yidhaahdaa, tusaalahaas dhowr meeloodna waa u soo qaatay, libaaxa wuxuu ceyrsadaa biciidka. Biciidku wuxuu ku socdaa 90 kilomitir saacaddii, libaaxuna 58 kilomitir saacaddii buu socdaa. Haddana inta ka daba tago ayuu qabtaa. Suurtagal maahan 40 kilo 40 maaragtay farqiya 32 kilomitir ayadoo idiin dhexayso inuu ku soo qabto, suurtagal maahan. Laakiin sirta ku jirta qabashada waxaa la yidhi baciidku wuxuu dhugtaa gadaal isagoo isleh ma laguu soo dhow yahay. Marka habsa socodkii waa ka habsaamaya. Markuu wax yar socdaba dib buu fiirinayaa, ma lagu qabtay. Waa libaaxiina waa soo durkaya, xawaarihiisu ku socdaa ilaa uu ka gaabiyo 58 kiilo, 58 saacaddii. Marka dambena qoortu isku jabiya. Waa aragteen meelaha Animal Discoveryga iyo meelaha sida lagu soo bandhigayo. Galmudug gadaal bay fiirinaysa. Dad dheereeya way tahay runtii oo socod dheer. Xamar bay camireen, South Sudan bay camireen, Nairobi bay camireen, South Africa ayay dadkeedu wax badan ka dhisteen. Laakiin marka deegaankooda la fiiriyo waxaa is leedahay maxaa ku dhacay? Dib u fiirinta weeye. Waxaan is leeyahay annagaa dib isku fiirin jirnay, annagaa iscayrsan jirnay. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya xawaarihii loogu talagalay dadka Galmudug inay ku socdaan oo 90-ka iyo ka sii dheera inay ku socdaan weeye. Waayo dib u fiirin dambe ma jirto. Taasaa waxay keenaysaa in yididiilo badan ee dadka reer Galmudug ay helaan. Marka runtii waxaan balyeynayaa Madaxweyne Axmed Ducaale iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye inay dhammeeyeen, si hoose u dhammeeyeen arrimihii dhexdooda ahaa, inkastoo dadaal xooggan lagu bixiyey. Waxaa ka sii horreeyey dadkii tabashada qabay, murashaxiintii ha ahaadaan, siyaasiyiinta ha ahaadaan, iyagana waa soo dhammaatay. Waxay ila tahay hadda waxaa la baadigoobayaa qof tabasho qabaa ma jira reer Galmudug siyaasi ah ayay madaxweynihii ku dhawaaqayaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii. War ma jiraa qof cid og? Baadi baa la dadku fiirin jireene, qof meel ku og ma jiraa qof wax qaba si loo daaweeyo intaan gaarigu dhaqaaqin? Haddii aysan waxba jirin, waxba lama sheegin. Waxay ila tahay wixii hadda ka dambeeya waa la dhaqaaqaya, dibna lama fiirin doono. Waxaa runtii Galmudug tii siyaasiga ah waa dhammaatay. Abwaankana waxaan leenahay saan gabay uga sugay inuu siyaasad noo galay abwaankii. Marka abwaan waxyaalaha la iska daweynayo nin walba professionkiisa inuu qabsada hadda wixii ka dambeeya. Marka waa mahadsan yahay ninka dhakhtarka, dhakhtarnimadiisa waa inuu aadaa, kan xanaanada xoolaha xanaanada xoolaha waa aadaa, abwaankuna abwaannimadiisa inuu joogo waay. Waxaan rabaa runtii waxaa jira cudur yar oo iska soo socday oo weli Galmudug meelaha qaarkood laga maqlayo, inkastoo dowladda Galmudug madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay direen ciidanka ku kala dhex jira.
Cudurka keliya oo nagu harsan reer Galmudug haddaan nahay oo ay tahay cudur gabow ah, islaamnimadeenna aan u fiicnayn, dhaqankeenna aan u fiicnayn, waa cudurka isdilka qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda. Inuu naga soo gabagaboobo degdeg waay. Waa cudur bulsheed, bulshadeennu hayaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waa hayaa, laakiin meeshan waxaa moodaa cudurkaas inuu jiro aadna ugu xoogaana meelaha qaarkoodna ka nool yahay. Waxaan ku baaqaynaa in xabadda meel kastoo ay ka socoto Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Galmudug, in la joojiyo. Waxaana runtii si degdega looga howlgalay, layskuma sii fiirsan dagaalka hadda maalmihii dhowata meelahan ka socday dhabbada agteeda. Dowladda Galmudug way ka howlgashay, ciidankiina meeshay ku sugan yihiin, odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ee xildhibaanada Galmudug ee localka iyo dhammaan in qayb laga qayb qaato, laga wada qayb qaato in la damiyo, lasoo afjaro, waxa laysku hayana miiska wada hadalka la isugu yimaado. Taas keliya ha noo harsan baan u malaynayaa waxyaalaha yarkaayo horumarkeenna diidaya. Wixii intaas ka soo haray, waxaan isleeyahay waa habsaan baan nahay. Deegaankan weyn oo ballaaran oo badda dheer leh dekad ma leh, deegaankan waddo fiican ma leh oo waddadaas jajabsan ayuu hadda leeyahay, laakiin qoriga zuuga 100,000 baan u ogolnahay ama boqol iyo xoogaa kun. Qoriga dhashiikahaayoo laysku dilo oo beeluhu samaystaan 30,000 buu ku dhow yahay iyo dhowr iyo 20,000. Dhaqaalahaas waa inuu aadaa horumarka. Dhaqaalaha dilka loo isticmaalo oo dhan inaan geyno weeye horumarka. Ganacsatada iyo dadka reer Galmudugna hadday deegaankan uga cabsan jireen midnimo ma leh, waa ku khasaaraysaan. Xoola haddaa gelisaan South Sudan oo cawaani degantahaa ka roon, ama meelo kale South Africa oo laysdilayo laysgowracayaa ka roon. Maanta nabad weeye, waa la maal gashan karaa, waa furan tahay, wax is haysta ma leh. Dekadahiisa iyo dhulkiisa caadigaa iyo deegaankan oo dhammi waa ka suurtagal. Waxaanan u malaynayaa rule of law inuu ka jiri doono hadda kadib, aysan dhici doonin qof license u haysto inuu inta wax dilo maqaayadda ka sheekeeyo. Inay soo gabagabowdo dadka dilka inta wax dila sidii ayagoo ruksad u haystoo kale haddana bulshada iska dhex jooga, taasi inay naga soo gabagabowdo wey ruksadaas.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay ku dhawaaqday go'aano cusub oo la xiriira hanaanka qaadista imtixaanada iyo natiijooyinka ardooyinka buundooyinka ay ka helayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale shaaciyay in guud ahaanba aan la baajin doonin imtixaanka mideysan ee dalka, wasaaradduna ay soo bandhigi doonto qorshaha ay u dejisay qaadista imtixaankaasi, xilli guud ahaana goobaha waxbarasho ee dalka imtixaanada goobaha ay ka bilowdeen ardada si online ah ay ku galayaan imtixaanka.
Waxaan si gaara wasaaradda waxbarashada iyo ay si gaara ula hadleysaa saakay waalidiinta, macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ka warqabtaan, cudurka COVID-19 saameyn aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xiraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday mar saa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo daladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay.
Sidoo kale, mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn, in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda, iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-kooda ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxayay ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaankii qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii fasalka 12aad inta aan ahayn la bilaabo, lana soo dejiyo natiijada sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka. Intaa waa go'aanka wasaaraddu ay gaartay, la gaartay dalladaha iyo maamul goboleedyada. Waxaa intaas dheer oon rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan waalidiinta iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo kale ay khuseyso, in loo diyaar garoobo saameynta ballaaran oo ay cudurkan u yeeshay waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, waxaan la dhaadaadhacaynay oo aan runtii aad iyo aad ugu howlanayn kobcinta iyo kordhinta waxbarashada, khaasatan ardayda guryaha joogto inay ku soo biiraan inta wax qorto ee waxbarato. Taa dhaawac weyn ayaa gaari doono siyaabo kala duwan daraaddeed. Marka u horeyso wuxuu hakinayaa xawligii aan ku soconnay. Marka labaad waxaa hakad gelayo fasaladii kordhayay, maxaa yeelay inta aada la socotaan 86%, 87% ardayga Soomaaliyeed wuxuu wax ku dhex bartaa meel kiro ah. Inta badanna meelaha kirada waxaa bixiyo waalidiinta.
Waalidkii haddii ardaygii loo soo celiyey, waa garan kartaa waalidiintu haddaysan xilkas noqonin in ay dhici doonto inaysan bixin wixii ay bixin jireen. Mar haddaysan taas bixinna, saameynta yeelanayso waxa wey inay kiradii iskuulka la bixin, macalinkii uu iska danaysto mar haddaan wax la siinaynin. Markaa markay jiradu dhammaato, meel lagu soo noqdo la waayo, oo awal cadadkii dhiganayo waxbarashadooba yaraa ay soo korodho, kii rabay xitaa inuu wax barto meel uu wax ka barto inuu waayo. Runtii waa saameyn aada u weyn, khatarteedana leh. Waxaan rabnaa macalimiinta, maamulada iskuulaadka iyo dalladaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasaaraddani matasho inay iska kaashadaan in dhibkaas la yareeyo. Baaqaas waxaan usoo jeedinaynaa bahda waxbarashada inta ka shaqeyso o dhan in lagu foojignaado inay taa dhici karto. Saameynta ay kaloo yeelanayso waxaa weeye in ardaygii uu hakad galo. Dabcan waa dadaaleynaa oo howlo badan oo kale oo aan hadda idinka warbixin doono ayaa jiri doono, laakiin haddana marnaba wax lagu doorsanayo fasalka tegiddiisa iyo macalinka iyo ardayga kulankooda wax lagu doorsanayo ma jiro. Saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Macalinka qudhiisa saameyn weyna ku yeelanaysaa, maxaa yeelay haddii meeshii uu quudka ka helayay ee qayla ka yeerto, waxaa laga yaabaa macalinkii inuu danaysto oo qofkii macalinka shalay ahaa oo maanta noqdo mid ama dhismo ka shaqeeyo ama meel waardiye ka ah ama meel karaani ka ah, marka ama hayaamaba oo waddanka iskaga tago. Marka saameyn weyn ay dhinaca macalimiinta iyo tayada macalinka ay ku yeelan doontaa arrintan hadday sii daba dheeraato, waana habboon tahay in lagu foojignaado. Maamulka iskoolaadka laftirkooda saameyna ku yeelanaysa, maxaa yeelay iskoolkan inta badan iskoolaadka ardada Soomaaliyeed maanta gacanta ku hayo si aan xeendaab dowladeed ahayn oo aan maamul dowladeed ahayn ayaa lagu hayaa, oo inta badanne dhaqaalahoodu aada u yar yahay. Marka inay isbixi waayaan oo iswadi waayaan muddadan ayaa macquula. Waalidiinta qudhooda saameynba weyn ay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay nidaamkii ay ku tashan jireen oo ay ku tiirsanaayeen markuu khalkhal galo, waxaa laga yaabaa inay caruurtii ay ka niyad jabaan oo guriga layskugu soo wada aruuro. Iyadana laftirkeeda saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Waxaasoo saameyna ayaa fooda nagu soo haayo. Ummad Soomaaliyeed ahaan, bahda waxbarashada ahaan, waxaan maanta u baahannahay inaan isku tiirsanaano, inaan wada tashanno, inaan muxuu ahaa arrintan sidaan dhibkan u yarayn lahayn inaan falkeeda galno. Annaga xukuumad ahaan qorshe weyn ayaa noo degsan. Waxaa hadda socdo howl aada u ballaaran oo aan rabno in ardayga loogu geeyo waxbarashada guriga, maxaa yeelay waxbarashada waktigii fasal lagu soo noqon doono ilaa hadda nooma muuqato. Marka ku talagal weyn oo ballaaran oo ku salaysan falsafadii ahayd khayr wax kaama dhibee shart u tooghaay, oo haddii hadda iskoolaadka lagu soo noqdo Ilaahay aafadan dhinac noo dhaafiyo, hadde waa waxaan rabnay. Laakiin hadday dhici weyso, wixii la qaban lahaa ayaa hawsheeda ku tala jirnaa. Waxaan abuureynaa nidaam ardayga haddii Eebbe idmo lagu gaarsiin karo waxbarashadii guriga loogu gaarsiin karo, haddii loo maraayo internetka, haddii loo maraayo telefishinka, haddii loo maraayo radioga, iyo haddii intaa qofka aan haleeli karin qaab kale lagu gaarsiiyo aan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaane. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in dhaqanka Somaliland ay Muhiim tahay inay kaga dambeeyaan xukuumadda wadahadallada iyo arrimaha quuseeya siyaasadda, isagoona dhaqanka ugu baaqay in aysan soo dhaafin waajibaadka loo xil saaray ee arrimaha dhaqanka ku aadan.
Oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 oo sano ka hor ayuu iyo nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam: meesha daacu ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad joogina ha gelin. Waa ta maanta adduunka isku raacay. Aqalkaaga ku eka, ha ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan. Marka inagu dhibaatooyin kalaa dad kale inoo dheer. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan. Ma odhan karna dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto. Inteena badan, 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo. Qofku wixii daruuriya markuu baxana inuu is ilaaliyo, oo waxa la kala fogaansha iyo taabasha lagu kala qaado. Waxa weeye meeshay aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariye icin ama la maydhay. Haddii aanay suurtagelin, is ilaali. Ilahay waa ilaaliya intii la ilaalin karaayo. Dadkana guryaha kala fogaanshaha, dad masaakiinaynu nahay oon dhaqaalo lahayn oo guryaha shan shan iyo lix lix u seexda. Waxaa loo baahan yahay in intii la kala fududayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin. Waa loo saari karaa dadka taagdaraya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro, Italy, cid walba way ka horreysay. Nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa, maantana iyagaa u liita. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inaguma keena hadday wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, panic noqon mayno. Dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waynu ku darnaa iyo adkaysi. Panic ha dhowto hadday wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca ma aha. Waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inuu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo. Labadaa inaan maanta ku daaro xanuunka taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa iyadoo adduunkuba qasan yahay oo dadkuba nafta la wada cararayo oo laleeyahay viruska meel walba, maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland la cadowey ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa? See dadka loo badbaadiya? Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii arra waan wadno. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaanu hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad IGADA ama caalami ah ama Soomaaliya oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguuriga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeysta ku daa.
Markasta cid nala xidha, cid kastaba ahaatee, tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo. Waxaanu ku doodayno garteena dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maa, dastuurkan baa la hordhigaya nin walba ninka dastuurkaa jeedayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhexelo. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhaha suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waanaynaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabto uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Bad aanad garan haddaad faraha la gasho, wixii kaaga soo noqda hadiidi. Waa iga waana guud. Waxaan ku celinayaa warka laga daynaya dadka waaweyn oo wax laga dhageysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa. Qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mar subxaanallah. Soomaalida waxay tihi wargini waa geed qolf ka dhacday kaana. Intaasaan waxaan ugu dambaysiinayaa baryahan dambe waxa iyana taallay arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd commissionka doorashada. Horta doorasho warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka o dhanba. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha nagu riix jirtay la ordi jirtay tuko culus baa timi. Teenana waxaanaynu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga ahee jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yihi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo la halkaa ka egteen mooyaane, barda halkan kalena ka eegno. Waanu sirnay labada shir guddoon arrintaa waanu la tegey, labada shir guddoon waanu la tegey, labada shir guddoon waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantii, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno. Khilaaf dheeroo 2 sananu ka soo baxnay, colaad baa ina haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doono kaga hadlaya noo tashanayeele Somaliland sanaa laga yeelayaa, sanaa laga yeelayaa, xanuunkana ayna hayo midnamo baahan. Marka golahana abiil baan u samayn doonaa, iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan, in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa ninna halka aanu ka joogno aanu ka eegin inay nagala eegaan, iyadana waanu gudbin doonaa. Labada guddoomiye waa mahadsan yihiin marka shir dhamaado inay naga ogolaadeen in dib markay soo noqdaan goleesha in lagu celiyo. Taasna meel wacan bayno marsaa kala soconnaa. Anagu intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa qodob. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay toddobaadkan booqasho ku tageen degmada Wanlaweyn iyo deegaana hoos yimaada, halkaasi oo dagaal arxandarro ah uu ka dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadkana qaarkood lagu gubayay, kuwo kalena la gowracayay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay inay maxkamadda kasoo hor muuqan doonaan kuwii abaabulka iyo lugta ku lahaaba dagaalka halkaasi ka dhacay.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay, wixii ka dambeeya ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaatay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasayna kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, sida ay nabadgeliyo. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ee barnaamijka alaabin la socodsiiya, Faysalna waa dhanka farsamada.